Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada, subax wanaagsan. Halkan waa janalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku aseysan tahay 28-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada aad daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya kulamada arrimaha doorashooyinka Soomaaliya looga hadlay oo noqdo kuwa sii kordhaya, xubnaha ka qaybgalayna waxa ay qabaan walacyo kala duwana. Haddaba maxaa ka mid ah? Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliyana waxa ay cabsi ay ka qabaan Farmaajo, markaana ay keeneen in codsi u diraan madaxda dowlad goboleedyada. Codsiga Midowda Musharaxiinta ee cabsida soo wajahday ayaa daawo doontaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markaana damac siyaasadeed oo xoogan baa galay, waxaana uu rabaa in dhexdhexaadinta doorka ah uu qaato si doorasho dalka looga qabto. Jubbalandna waxay diyaarisay qorshe cusub oo hay-adaha Cabdirashiid Janan baadigoobaya cadaaladda ay ku horgeyn karaan, maadaama la sheegay inuu dembiili yahay. Ciidamada Gorgorna waxaa la geliyey heegan. Waxaa daawo doontaan sababta ka dambeysay iyo sidoo kale cidda markaasi fulisay. Hadday tahay markii ku horeyso na soo booqato, falna subscribe noo saar, muuqaalka la garay, gambaleelkana fura. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa kulamada looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka ayaa noqday kuwa kordhay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana kulamadan ay yihiin kuwo ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Midowda Musharaxiinta, xubnaha maamul goboleedyada iyo federaalka, oo qaarkood maamul goboleedyada federaalkana kulamo ay yeelanayeen beesha caalamka ayay u dhexeeyeen kulamadaasi, waxaana intooda ugu badan looga hadlay arrimaha doorashooyinka, hanaanka tanaasul loo sameyn lahaa iyo sidoo kale amniga doorashooyinka. Xubno badan oo mucaarad ah oo ay ku jiraan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa la dhacsanayna sida ay wax ku socdaan, waxaana ay rabaan in beesha caalamka dadaalada ugu badan ay la wareegto, halka dowladda federaalk Soomaaliya hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ay dadaal ugu jirtaa in doorasho dalka ay ka qabato. Xubnaha diidan Farmaajo in howsha uu qabto waxay rumaysan yihiin inuu yahay musharax, islamarkaana xubnaha ugu badan ee la shaqeynaya yihiin xubnihii ololihii doorashada ee 2017 ka garabsiiyey Farmaajo. Walacyadan beesha caalamka ayaa xal u weysay, iyadoo markaana dadaaladii ugu dambeysay ay wado madaxda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka la isugu keenayo. Markaad eegtida xilligan dadaalada iyo kulamada socda, waxaa doorka ugu weyn isku dayay inuu yeesho Qoorqoor oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxtooyada Galmudug waxay shaacisay in madaxweynahooda Qoorqoor uu hormuud ka yahay kulamada dhinacyada dowlad goboleedyada ay isugu imaanayaan, waxaana uu la sheegay in Qoorqoor uu ku mashquulsan yahay sidii xal doorasho loo gaari lahaa. Waxaa sidaasi lagu qoray bogga madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor oo la wada ogyahay in siyaasadda Soomaaliya door weyn uu ka qaatay, islamarkaana lagu ammaanay kulamadii ka qabsoomay Dhuusamareeb ee madaxda dowlad goboleedyada iyo federaalka ay yeesheen, inkastoo kulankii ugu dambeeyey lagu soo kala tegay, haddana Qoorqoor waxa uu ahaa nabadoon siyaasadeed oo xubnahaasi ku dhex jiray, islamarkaana dadaal ku bixinayay sidii doorasho dalka ay kaga qabsoomi lahayd, balse ma dhicin oo xubnaha uu shirarka kala qeybgalayay ayaa isku fahmi waayey dhowr qodob oo laga xusi karo arrinta guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay iyo sidoo kale arrinta kale ee gobolka Gedo oo madaxweyne Farmaajo uu ku dhagan yahay. Madaxtooyada Puntland dhankeeda waxay shaacisay in madaxweynahooda Dani uu ka qeybgalay shirka xubnaha dowlad goboleedyada, waxaana la sheegay in kulankaasi looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Waxaa la fahansan yahay in Puntland shir ay yeelato xubnaha dowlad goboleedyada ay aada ugu qanacsan tahay, waxaana la ogeynaa sababta ay ku diidan tahay shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo federaalka iyo guddoonka gobolka ah Banaadir, marka laga reebo tabashooyin yar oo banaanka usoo baxay oo xubnaha Puntlandna laga haya afkooda. Qoorqoor waxa uu dadaalkiisa u muuqdaa mid si weyn damaciisa usoo shaacbixiyay, islamarkaana uu doonayo in doorka doorashada lagu ammaano isaga iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Galmuduga. Xubnaha beesha caalamka ayay tani ku tahay walaac hor leh, maadaama haddii Qoorqoor uu la wareego howsha ay noqonayso in doorkoodii uu lumaya, iyadoo xubno badan oo mucaaradan ay ku qanacsan yihiin beesha caalamka dadaalka ay wado, balse xubnaha federaalka ayaan la dhacsaneyn, waxaana dhowaan digniin ay u direen beesha caalamka iyo sidoo kale danayaasha dhammaan Soomaaliya, oo la sheegay in muddooyinkii ugu dambeysaba warqado iyo sidoo kale qoraalo Twitterkooda ay ku qoreen madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku amreen doorasho ay qabtaan, iyadoo dowladda Soomaaliya sheegtay in arrinkeeda ama arrimaha gudaha iyo sidoo kale doorashooyinka ay tahay mid ay u madax bannaan tahay oo Soomaaliya faragelin aan lagu sameyn karin. Dhinaca kale markaan eegno, Midowda Musharaxiinta oo baqdin weyn ka qaba Farmaajo waxa ay markaana Doorkooda isugu geynayaan sidii madaxda maamul goboleedyada garab ay kaga heli lahaayeen, iyadoo la fahansan yahay in xubnaha maamul goboleedyada qaarkooda Farmaajo ay la jiraan. Afhayeenka Midooda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay la wadaageen walaaca ay ka qabaan doorasho la-aanta Soomaaliya iyo sidoo kale in heshiiskii doorashooyinka weli uusan dhaqangelin. Daahir Maxamuud Geele waxa uu sidoo kale sheegay in hagardaamooyin ay soo gaareen doorashooyinka, islamarkaana ay meelmari waayeen qodobo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka, waxaana eedaasi uu dusha uga tuuray madaxweynaha mudxiliidkiisu dhamaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale musharax Daahir Maxamuud Geele waxa uu Farmaajo ku eeday inuu hor istaagay wax kasta oo sahli karay in dalkan doorasho ay ka qabsoonto, waxaana si cad uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada dalka ay ka dalbadeen inay ka qaataan kaalintooda kaga aadan arrimaha doorashooyinka, maadaama xubno badan oo Midooda Musharaxiinta ka tirsan ay doonayaan in doorashada madaxtinimo ay ka qaybgalaan. Walaaca ugu weyn ay qabaan xubnaha Midooda Musharaxiinta ayaa ah in ciidanka amniga dalka madaxweyne Farmaajo uu adeegsado, waxaana ay rumaysan yihiin Farmaajo ciidanku uu adeegsaday 19-kii Febraayo ka gadaal markii la weeraray hotel ay degnaayeen madaxdii hore ee qaranka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale. Sidoo kalena ciidamada ay rasaas hubiyeen dad siyaasiyiin ku jira oo dibadbax ka dhigay wadada aada garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Walacyadaas ayayna u gudbiyeen xubnaha maamul goboleedyada dalka, maadaama baqdin weyn ay ka qabaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markaana maamulka Jubbaland ayaan eegeynaa. Maamulka Jubbaland ayaa diyaariyey eedeemo dusha looga tuurayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ah wasiirkii hore amniga maamulkaasi, kuwaas oo aynu ka dambeeyey dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo. Codad la duubay iyo sidoo kale xoogo kale ayaa loo dusiyay dad ehel la ah dadkii geeriyooday, kuwaasoo ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, si maalmaha soo socda ay usoo bandhigaan. Jubbaland ayaa inta uu Cabdirashiid Janan soo dhiibeen kahor ku eedeysay dadkii shacabka ay ku geeriyooday Beled Xaawo in ay ka dambeysay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana markaana eedeymaha loo jeedinayo Janan ay u adeegsanaysaa shakhsiyaad kale. Jubbaland ayaa usoo jeesatay Janan maadaama ay u aragtay inuu khatar ku yahay kadib heshiiskii ula galay dowladda federaalka. Axmed Madoobe oo isku dayay inuu heshiiskaas u istaaga iyo u suurtageli weyday, maadaama la sheegay in lacagihii ballanqaadyo kale loo sameeyey wasiir Janan. Kulankii ka dhacay tuulada Najax oo ka tirsan Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka qayb galay wasiirihi saraakiil ka tirsan xukuumadda xilkeedu dhammaaday iyo Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore amniga Jubbaland. Inkastoo labada dhinac soo bandhigeen qoraalka heshiiskaas ay wada gaareen, haddana wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ciidanka iyo sidoo kale wasiir Janan. Laba qodob oo isdul saaran ayuuna halkaa ka sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Kan koowaad waa garasho iyo damqasho isu gartay inuu qaranka Soomaaliyeed ugu hiiliyo iyo in dadka magaalada iyo gobolkan ku nool ugu hiiliyo, taasna waxa uu ku qayb qaatay, ayuu yidhi Janana, dadaalada nabadda iyo sidoo kale sidii loo soo afjari lahaa colaada ka jirta gobolka Gedo. Kan labaadna waa dadaal ay bixisay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan sidii isfahan looga gaari lahaa tabashadii dadka reer Gedo, gaar ahaan wasiir Janan iyo xiisadii ka jirtay sidii loo xalin lahaa. Go-aan taariikhi ah ayuu qaatay Janan, ayuu yidhi, oo hiil qaran u ah qaranka Soomaaliya. Waxaa sidaasi Gedo ka sheegay gobolka Gedo, gaar ahaana Beled Xaawo, wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Cabdirashiid Janan ayaa isna sheegay in heshiiska xukuumadda uu la gaaray uu ku qaatay go-aan uu isaga uu gartay. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto colaadii gobolka Gedo ka jirtay u dhexeysay dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Galkaasi waa uu soo xirmay, waxaana go-aansaday in shaqsi ahaan aan dhibkaas iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee dareemayeen dadka gobolka Gedo ku nool aan u joojiyo, islamarkaana siyaasadda wadanka sida ay tahay aan kaga qayb qaato. Marka la isku geeyo dhammaan dhacdooyinka la xiriira habka Cabdirashiid Janan ay ciidankiisaba ugu biireen dowladda Soomaaliya iyo sida uga soo goostay Jubbaland iyo saaxiibkiis Axmed Madoobe, waxa ay qabaan xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland inuusan jirin heshiis rasmi ah oo Cabdirashiid Janan la galay Villa Soomaaliya, hase yeeshee isu soo dhiibay dowladda sidii dowladda isugu soo dhiibay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Taas bedelkeedana Janan waxa uu qaatay lacago aan tiradooda la sheegin, iyadoo Jubbaland falkaasi heshiiska ah ay kaga jawaabtay xilka qaadis ay ku sameysay wasiirkeedii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo markaan heshiis la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa tegay xerada ciidanka gaarka ee militariga Soomaaliya loona yaqaano Gorgor, waxaana uu ku wargeliyey in ciidanka ay diyaar garoobaan. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ah ninka ugu awooda badan ee ciidamada xoogga dalka sida lagu xanto, waxaana la sheegayaa in si toos ah uu kaga amar qaato madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhamaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama si aad ah uu u dhaganugul yahay dhankiisa. Waxaana uu tegay xerada Damaanyo oo ah saldhigga iyo sidoo kale taliska guutada Gorgor. Arrimaha ciidamada ayuu kula dardaarmay in si aada ugu diyaargaroobaan howlaha qaranka ee horyaala, waxaana uu sheegay in mar weliba heegan u noqdaan shaqooyinka loo dirayo. Jenaraal Biixi waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada Gorgor ku hogaamisay weerarkii 19-kii Februaayo lagu qaaday madaxweynayaashii hore iyo musharaxiinta qabanqaabinaya banaanbaxyo looga soo horjeeday madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana xilligana lagu tiriyaa ama uu yahayba, sida dadka ay sheegaanba, xubinta ugu sareysa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana marka loo eego dhinaca Farmaajo iyo sidoo kale awoodaha uu ka haysto madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guudaan ay qodobkaas ayaa u dambeeyey warka subax ee janalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii kugu horreyso noo soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka la garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan kuu raacinaynaa. Intaa ku kulmi doona warceenkan oo kaleenta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.